Qoysaskan oo gaaraya ilaa dhowr boqol oo qoys, kana mida dadka abaaraha ku xoola beelay oo dhowaanahanba soo gaarayay magaalada Dhuusamareeb, kana soo hayaamayay dhulka miyiga ah ee inta badan hoos yimaada gobolka Galgaduud, lana daalaadhacaya duruufaha adag, ayay maanta booqdeen xubno guddiga abaaraha maamulka gobolada dhexe ka tirsan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horeyn xog waraysi la yeeshay dadka abaartan ku waayey xoolihii ay dhaqan jireen, waxaana dadka qaar ku jiray kuwo ay ka muuqatay xanuuno ay ka mid tahay nafaqa darrida.
Waxaan ka hadlaynaa abaaraha ka jira deegaanka degmada Dhuusmareeb iyo nawaaxigeeda, dhinaca miyiga iyo magaalada. Abaaro aad u adag ayaa ka jira. Dadku biyaha way ku yar yihiin, xoolihii waa ka baaba'een. Haddeer khatar waxaa ku sugan dadkii inay baaba'aan.
Dadka dhibanayaasha ee islaamka ee xanuunsanaya ee ducada u baahan ee deeqda u baahanba ka mid ah, haddana waxaan ka sii xumahay kuwa abaaruhu leefeen ee cidlada ku baqbaqtiya ee midba meel ku hadhay ayaan ka sii xumahay. Waxaan idin leenahay, dadka islaamkaayow, ceen kasta aad ahaataan, caddaan iyo madow waxaad doontaan ahaadoo, hanala soo caawiyo dadka masaakiinta xoolu ka madheen, hala soo caawiyo.